Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo maanta qayb ka ahaa wafdigii ka socday dowladda federaalk oo soo kormeeray buundada degmada oo dhowaan cadowga argagixisada Al-Shabaab ee qarax ay kula beegsadeen, ayaa markii uu soo idlaaday kormeerka waxa uu xilka uu u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde Axmed Mahad Nuur iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi oo wasiirka uu magacaabay dhowaan xilka guddoomiyaha degmada Buulo Burde. Wasiirka ayaa guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde uga mahadceliyey shaqadii uu soo qabtay bulshada degmada Buulo Burdena. Waxa uu guddoomiyaha cusub Xasan Maxamed Cabdi ku amray in uu sii dhammaystiro howlaha baaxadda leh ee horyaala maamulka degmada Buulo Burde. Wasiirka ayaana bulshada reer Buulo Burdeba u sheegay inay muhiim tahay in ay taageeraan hanaanka dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buulo Burde, isagoona caddeeyay in guddoomiyaha maanta talada la wareegay uu ugu dambeyn doono warqad ka soo baxda xafiiskiisa.
Nasiib wanaag haddii ama nasiib darra saa u taqaaniinba, haddii isbeddelka ayda ku badinayn waa dabeecadda Hirshabeelle, laakiin waa insha Allah xala loo bixi doonaa. Waxaan maanta idiin sheegayaa, haddii aan talada sii haayo ama aan talada bulshada wax ku lahaado, waa dekreetadii ugu dambeyso idiin timaado, waa tashanaysa wixii hadda ka dambeeya. Halkan saaxiibkii Fiqi waxa uu mar walba marka Xamar joogna ii sheegaa in deegaanada Hirshabeelle laga sameeyo golo deegaan. Waa ogtihiin dowlad goboleedyada qaarkood waxaa ka jiro doorasho qof iyo code, annagana degmaa la magacaabaha maanta. Maanta degma la magacaabaha, buundadii Buuluurtoo go'an ay degma magacaaban tahay. Marka waxaan rabnaa Buulo Burde meelaha in looga daydo, waqti dhow in golihii deegaanka la sameeyo. Nin dhallinyaraha idiin wadaa fahmi doono waxa laga rabo meeshaan insha Allah, adinkana inaa garab istaagtiin rajaynayna.
Guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde Axmed Mahad Nuur ayaana soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Cadaaladda leh ee ay la soo shaqayseen shalayba adinka ay doortay, maantana walaalkaya xilkii ku wareegayo. Insha Allah sida wanaagsan ila soo shaqayseen ina walaalkeena ula shaqaysaan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad baan idin soo dhaweynaya walaalkeena sida wanaagsan ula shaqaysaan. Dhagahan waraabana Ilaahay inuu walaalkay ka qabto oo jid wanaagsan u maro ayaan rajaynaya insha Allah. Dhegihii waraabahan u dhiibaa. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi ayaana ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono horumarka degmada, uuna garab taagnaan doono ciidamada iyo dadka deegaanka oo ku jiro halganka looga xoreynayo cadowga argagixisada Al-Shabaab Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Wasiir Karoore, oo runtii fursaddan qaaliga ah ii siiyey inaan u adeego dadkayga iyo deegaankayga. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Axmed Mahad Nuur oo runtii si sharaf leh xilkan iigu wareejiyey. Runtii wixii oo dukumenti iyo malaf ahna waa halkaasaan ugu tegi doonaa haddii Ilaah yiraaho, waana akhri doonaa. Wixii kolley akhristaas kadib ka soo kordhana saxaafadda la wadaagi doonaa insha Allah. Walaalkay aad iyo aad u mahadsan yahay shaqo adagoo soo qabtay muddadii uu xilka hayay, oo runtii laga tilmaami karo in degmadu intii uu joogay ay ku guuleysatay tartankii telefishinka qaranka ee Ramadaankii lasoo dhaafay. Marka tartankii aqoonta runtii gobollada dhan ee Soomaaliya ku kooban tahay aa looga wada qayb qaatay. Marka degmadanoo 10 sano xirneeday inay ku guuleysato waxaa waa in runtii shaqo adag maamulkii ugu horreeyay qabteen. Aad iyo aad aan ugu ammaanaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan isxog waraysi hoose aan la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqon laheeday odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, inaan la yeesho xog waraysi aan la yeesho, runtii aan aad u kuurgalo xaaladaha jiro degmada, si fiicanne aan u wada shaqey doono haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa naga go'an shaqo iyo isla xisaabtan haddii Ilaahay yidhaaho, oo aan her iyo habeen aanan hurdi doonin. Micnaha firfircoonideenna iyo kartideenna iyo aqoonteenna anaa ku bixi doonno haddii Ilaahay yidhaaho, sidii degmadaanu ay horumar ay u gaari lahayd, bilicdeeda ay u soo laabo lahayd. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, kolley dadku way daalan yihiin. Waxaa jira cadow oo ummaddan ku soo duulay oo muddo fara badan ku habsaday. Runtii waxaa la rabaa inaan si wada jir ah aan safafka hore ugu biirno ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee is abaabulay, inaan safka hore kula biirno si aan u dhiiro gelinno, aan uga qayb qaadanno sidii dadkaas iyo ummadda Soomaaliyeed ay go'aansadeen inay iska dul qaadaan sidaa uga dul qaadi lahayn. Runtii waxaad ogsoontihiin in cadowga lagu soo jibiyey furumihii horeeto. Waxay go'aansadeen inay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan ay khalkhal ka abuuraan, sida degmadan Buuloburte oo aad arkaysan inay buundadeedii jareen. Yah, marka waxaa la rabaa bulshada Buuloburte inay si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, markaasna ay la wadaagaan xogaha amniga, ay la wadaagaan waxay arkaan. Degmada Buuloburtena way ku ammaaneeday in ay iska warqabaan qofkii cusub oo degmada ku soo kordhana ay macnaha laamaha amniga ay la wadaagaan. Sidaas darteeda walaalayaal, waxaana laka rabaa inaan laamaha amniga si hoose aan ula shaqeyno, aan cadowgaas raba inuu horumarka iyo indhahana tiro aan ka hor tagno, inay nagu dhuuntaan. Haddii adiga ayna maanta aysan ku dilin ama qarax ayna kugu dilin, walaalka, walaalaha iyo waalidka iyo saaxiibadaha qaraxaas ku dhimana. Sidaas darteeda waxaa la rabaa in si guud aan nimanka aan ula dagaalano. Waa niman nala mida. Sidaasoo kaleeto waxaa la rabaa inaan furumaha aan wada tagno.